Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahuma ajurnaa fii musiibatina hadihi wakhluf lanaa khayran minha. Waxaan leenahay Ilaahay baanu u ahaanay kulligaannaba, isagaanu u noqon doonnaa. Ilaahay musiibadan islaamka iyo muslimiinta ku wada dhacday ajri weyn kulligaanna Allah naga siiyo, Khaliif wanaagsan oo ka khayr badanna Allah noogu bedelo. Waxaan ognahay Ilaahay baa xaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa macaanaga oho haddii axadku naga qaatay qaaliga Ilaahay meeshiisa noo galo waa nagu filan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi dambe la soo diri maayo. Kuwii naa'ibka ka ahaa kuwa ugu waaweyn buu ahaa Sheekh Cuthmaan, Sheekh Cumar, Xaaji Daawuud. Waxaan leenahay kaasaan ka tacsiyeynaynaa, waan uga tacsiyeynaynaa islaamka iyo ehelkiisoo dhanba. Waxaan leenahay Ilaahay sabir jamiila xaadir iyo qaa'ibba Allah inaga wada siiyo, baciid iyo qariibba Allah inaga wada siiyo. Waxaan leenahay sabir jamiila iyo ajri aakharba Allah inaga siiyo, gadaashiina Ilahay inoo fidneeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa weeye maanta halkan waxaanu ka mid ahayn jameecadii la socotay sheekheennii weynaa, sheekhu dariiqati alqaadiriya aluweysiya, asayid asheekh Axmed ibnu Sheekh Uweys ibnu Sheekh Muxdiin ibnu Sheekh Xaaji Uweys Alqaadiri ayaan la soconnay. Kelmaddii tacsida bismi dariiqati alqaadiriya aluweysiyana asaga ayaa soo jeediyay. Allah ka raali noqdo, Ilaahay isagana cimrigiisa Allah noo raajiyo. Sheekha aan la soconnay wuxuu halkan u yimid inuu ka tacsi guto maanta ruknigii weynaa oo rukni weyn oo ka mid ah arkaanta culummada Soomaaliyeed, bal ee la odhan karo maanta wuxuu ku jiray ragga ugu waaweyn ee tiirka u ah islaamka soo nooleyntiisa iyo faafintiisa, khaasatan ummadda islaamka oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho. Sheekh Ismaaciil Xidig wuxuu ahaa qorax ayuu ahaa dhammaantood ay iftiinsanayso ayuu ahaa. Rukni wuxuu ahaa dhammaan sida sheekheenna Sheekh Axmed Sheekh Weys Alqaadiri uu sheegay, rukni u ah Ahlu Sunna Waljamaaca, qaa'id u ah. Maanta waxaan dhihi karnaa qaa'idkii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa baxay. Waa tacsi nagu weyn, waa geeri nagu weyn, waa arrin murugale oo nagu weyn ayaa maanta dhacday. Inkastoo dhammaanteen aan diyaar u nahay inaan maaragtay qof walba geeri uu diyaar u yahay, haddana marka qof weyn oo jaliil ah oo rukni ah, geed weyn oo la harsanayo markuu dumo, waa la wada dareemayaa. Sidaa daraaddeed marka sheekha asagoo ku hadlay dhammaan dariiqada qaadiriyada afkeedii una tacsiyey dhammaan dariiqada Sayid Axmed Idriis, annaguna sidaas ayaan insha Allah dile ugu tacsiyeynaynaa dhammaan Ahlu Sunna Waljamaaca, dhammaan culamaa suufiya, dhammaan culamaa ahlu duruq, dhammaan culamaa Soomaal. Ilaahay idinkii sheekhana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, qabrigiisana u waasiciyo. Su-aashii sakaraadka hadda waa gudbay, su-aashana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu gudbi doono Ilaahay idinkii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Ismaaciil Xidig Allah u naxariisto. Sheekheenna sheekh weyn oo jaliil uu ahaay, diinta islaamka tiir weyn ayuu ku ahay, u qidmeynaya diinta islaamka. Wixii uu u soo qidmeeyey iyo mirihii uu abuurtay Ilaahay agtiisuu ka helaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ummadda islaamka dhammaan meel walbay joogaan waan uga tacsiyeynaynaa Sheekh Ismaaciil Xidig geeridiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.